Cabsida waxay runtii kaa go-ay markaad godkaas gasho oo aad godkii markaa gashano aad soo aragto wixii aad rabti saa u aragto. Marka waxaa la rabaa si aad u gasho, marka waa inaad ukuntaas jebisaa, waa inaad xusuustaas dilaacisaa si aad gurigaas quruxda badan aad u gashid, waxa aad rabtana aad usoo aragto. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abukar ee barashada sharciga soo jiidashada. Maanta waxaan ka hadlaynaa maskaxdeena ama maskaxda bani aadamka. Runtii waxay u shaqeysaa, waa hanaan system isku xiran oo neerfayaal ah, kaasoo kuu suura gelinayo inaad u isticmaasho si aad ugu soo jiidato waxyaabo wanaagsan. Maskaxda bani aadamka waa hab neurons ama neerfayaal ee isku xixiran, qofka bini aadamka u sahlayo inuu runtii ku noolaado farxad markay timaado, xusuusaha wanaagsan iyo waxyaabaha farxadda leh. Tusaale yar haddii aan idin siiyo, markii aad muxuu ahay la kulanto dhacdo ama aad soo xasuusato dhacdo farxad leh oo kusoo martay ama aad goobjoog u ahayd, maskaxdu waxay sameysaa durbaba waxay soo saartaa dheecaamo, waxaana isla markiiba shaqeeyo neerfaha qaabilsan farxadda. Marka maadaama ay farxad tahay arrintaas, maskaxdaadu maxay u faraxsan tahay? Maxaa u faraxsan tahay? Waxaa u faraxsan tahay wax kale maahan, waxaa waaye xaaladdaas dhacday ama waktigaas farxadda aad dareemaysay waxaa u tahay adiga familiar u tahay, waa taqaanaa. Marka xusuus maskaxdaada kusoo maaxato waaye, taasaa keenaysa marka inaad farxad dareemto durbowo. Dhanka kale markay timaado ama aad soo xasuusato dhacdo murug leh ama waxyaaba murugo leh oo kusoo maray ama aad aragtay, waxaa isla markiiba maaragtay dareenkeena ayay beddeshaa. Maskaxdeena waxay noqotaa mid fikirkaas aan qaadan si sida physical ahaan jirkaada, sida dareemahaada jirkaada siday u dareemeen ayay maskaxdan u dareemaya, ugu falcelinaya isla markiiba. Marka dareen waxay shidaya maskaxda cabsi ah iyo walwal iyo walbahaar. That's why marka qofka isla markiiba uu fikir u galo, xaalad u galo. Marka qaybahaasay kala leedahay maskaxda. Adiga marka markii aad rabto inaad wax bedesho oo noloshaada fikir aad bedesho, fikirkaas qaybta subconscious mindka la dhaho ee maskaxda ee hoose waa in fikirkaas uu ka dhaadhacaa qaybtaas. Haddii qaybtaas uusan gelin fikirka, fikirkaas way adkaanaya in muxuaha dareen ahaan maskaxiyan aad ugu noolaato ama aad maskaxdaada ka dhaadhaco, way adkaanaya. Maxaa yeelay muhiimadda waxay tahay marka hore thoughtkaada, waxaa la dhaho fikirkaada, saa u bedesho waa inaad muxuaha u ogolaataa subconscious mindka, qaybta maskaxda ee hoose, inay aqbasho, inay dhex gasho, inay infiltrate ku sameyso. Maxaa yeelay conscious mindka mar kastaa wuu soo jeedaa. Maskaxda waxaa loo qaybiyaa laba qayb: qayb soo jeeda iyo qayb hurda. Marka qaybta soo jeeda waa qaybta mar walbo noo tilmaamto caqabadaha, mar walba fursadaha naga hor istaagto, na tusto in fursaddu ay adag tahay, culeys jiro. Laakiin qaybtan kale waa qaybta mar haddii fikirkaada ay aqbasho, ay ku dhegto, waa qaybta kuu sahlinaysa inaad action samayso, ficil, fikirka inaad ficil u bedesho, natiijo wax ku oole ama guulna aad ka keento. Runtii haddii aad rabto marka derbigan saa u ogaato godka waxa ku jiro, waa inaad marka hore jibisaa derbiga, waa inaad jibisaa. Waayo derbiga markaad jibisa ayaad waxaa arkay wixii ku jiray, kadibna aad u tegay barwaaqadii iyo nimcadii iyo farxaddii. Marka waxaa u baahan tahay caqabadda derbigan inaad ka gudubto oo derbigan jibiso si aad farxaddaas ugu tagto. Ma fahanteed? Waxaa tahay adiga qof mar kastaaba noloshiisa asiga samaysto. You are co-creator of your life. Qof noloshiisa mar kasta samaystaa tahay. Ha u ogolaan maskaxdaada fikir khaldan ama negative thought, fikir runtii negative inuu ku saameeyo. Ha siin fursad in maskaxdaada qaybtaas subconscious mindka ama soo jeedo ay aqbasho, muxuu ahaay, subconscious mindka aan dhaho, inay aqbasho saameyn fikir aan wanaagsanayn inuu saameyn ku yeesho. Adiga waxaa tahay wixii. Midda kalena xasuusnaada, asxaabay, waxaa la yidhaahdaa sida Neville Goddard oo dhahaybo, "We attract what we are."
We don't attract what we want, oo macnaheedu yahay waxaan soo jiidanaa wixii aan nahay, laakiin ma helno wixii aan rabno. Tusaale, waxaa laga yaabaa, haddaan tusaale ku siiyo, bini aadanaad tahay, waxbaa jeceshahay, waxbaa rabtaa inaad sameyso oo ku guuleysato. Wixii dadaal kastaa u maray, waqti kastaa gelinay, qarash kastaa u raadinay, si kastaa yeele, haddana wixii micnaha markaas ma helaysid. Ama mashruucaa keensatay inaad qarash u heshaa rabtaa, mashruuci lacag u hesho, wuu adkaana mashruuci inaad lacag u hesho. Okay, mashruuci mar aadan rabin oo u diyaarsanayn, waxaa laga yaabaa lacagta inay aada heshay. Soomaalida marka meesha ay ka dhahaan, waxa markaa rabtid ma helaysid ee markaada rabinaa heshaa. Maxaa keenayo? Waxaa keenayo waxaa ogolaatay adiga maskaxdaada already waxaa ku qufulnayay qaybta conscious mind la dhaho, waxaan inay hadda adag tahay oon la heli karin. Waxaan marka maskaxdaada ay ka baxaan la heli karo. That's why marka wixii marka aad u baahan tahana ay kugu adkaanayaan. Markii aad iska dhaafto inaad waxaa samaysane, adoon wixii inaad samayso ku fikerayn, maskaxdaada caadi iska tahay oon rabinne, wixii aa hesho si fudud ku hesho. Ma fahanti fikirka meesha oo farqiga u dhexeeya? Waa fahanta umalaynaa. Taasaa marka keenaysa. Marka waxaa la rabaa inaad u ogolaan marka qaybta subconscious mindka fikirro xun inay soo galaan, inay ka dheereyso qaybtan conscious mindka, oo ay mar kasta noqoto maskax jirkaada waxa hago dareenka physical sensationka aad dareemaysid, energyga aad dareemaysid, tamarta frequencyga aad ku socoto danabeysan. Iyo waxaa la rabaa subconscious mindka, qaybta maskaxdaada ee hoose, inay alignment isku sameeyaan oo isdhex galaan. Markay alignment isku sameeyaan, waxaa dhacaya marka natiijada aad rabta oo ah desired result, wixii aad rabtay, the outcome wuxuu noqonaa fruitful uu noqonaa. Waxa runtii aad ku farxdo oo aad rabtay ayaa kasoo baxayo. Guushana markaas ayaad gaaraysaa. Marka asxaabii, kusoo dhawaada barashada sharciga soo jiidashada. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad videogan ka faa'iideen. Sharciga soo jiidashada sidiisa wuxuu ku base garaysan yahay belief. Waa inaa aamintaa waxaan aad rabto inaad hore u haysato already. Waa inaa aamintaa wixii inay qayb kamida noloshaada ay yihiin. Waa inaad aamintaa, waa inaad ku noolaataa ama u noolaataa sidii adoo wixii aad rabtay haysatay. Farxaddii aad dareemi lahayd waa inaad hadda sii dareento intaad wixii helin. Taas waxay sahli marka wixii inaad si fudud ku hesho. Alreadyna energygii, same energy aad carry garaynay. Marka farxaddaas, tamartii ay u baahneyd iyo xamaasaddii ayaa hadda sii shida adiga. Already waa sii daarta xamaasaddii. Marka wixii inaad hesho waqti ma kugu qaadanayso, oo maxaa yeelay si dhow oo degdega kugu imaanayaan. Laakiin marka shaki iyo walbahaar iyo walwal iyo see ku dhacayaan iyo waxaan ma helaa iyo goorma helaa ay ka buuxsanto maskaxdaada, way adkaanay marka inaad farxaddii muujiso, inaad sii farxdo, inaad wixii sii aragto, inaad ka dhigto micnaha ama naftaada ay ku qanciso. Tusaale, adoo wixii haystoo kale way adkaanay. Marka waxaa ka hor imaanaya waxa la yidhahdo counter intentions. Waxa la yidhahdo counter intentions waxa la yidhahdo ka hor imaanaya. Marka counter intentions waxa la yidhahdo waa fikir hor imaanaya waxa aad rabtay runtii oo ku dhahaya, "Maye, waxaan suuragal maahan, hadda ma gaari kartid, mana samey kartid." That's why marka already meesha xaaladaada stuck ah u noqonaya, situationkaas meesha status quo ah ku noqonaya. Markaas istaagaya, marka adiga ma soconaysa. Ma fahanti? Marka waxaan rajeynayaa, waxaa kaloo imaan kara waxa la yidhahdo inay kugu dhacaan limiting beliefs waxa la dhaho, oo ah inaad aaminto wixii inaad shaki geliso oo hoos u dhigto aaminaadii aad ku kalsoonay naftaada. Tusaale, marka limiting beliefs waxaa lagu qeexaa wax aad rabto inaad helaysid, aad og tahayna inaad helaysid, haddana aad ka fikirayso ama aad u malayso inay adag yihiin in la helo. Wixii waa rabtaa inaad heshaa rabtaa, waa ku dadaalee, waqti kastaa gelinay, haddana waxaa aaminsan tahay wixii inay ku adkaanayaan helidoodii ama natiijadii inaad saa rabta aysan ka noqonin. Marka already adaa waxaa abuurtay counter intentions abuurtay, micnaha wixii aad rabto oo ahayd farxaddii iyo natiijada wanaagsan waxaa ka hor keentay fikir aa ka hor keentay, aa la barbar dhigtay oo la socdo si parallel ah. Wixii aad rabtay, dadaalkii aad rabtaa socdo, dhankan kalena fikiraa ku socdo ah wixii ma heli kari. Ma fahanti? Jaa marka adaa isbaaro isku dhigaya. Marka waxaan rajeynaya marka arrintaas in maskaxdeena aan ka saarno oo mar kastaaba wixii aan maskaxdeena ku qabano wanaag ah ficilkeeda sameyno, kadibna aan ka gul keenno, insha Allah. Saas aan ka rajeynaa. Qof kastaana waa inuu saas u fekeraa, maxaa yeelay sida saxda ayaaba saas ah. Ma fahanteen? Marka waxaan rajeynaa, asxaabay, sharciga soo jiidashada inaa wax badan ka baran doontiin. Kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe isaar. Haddii aad subscribe horay u saartayna, waa mahadsan tahay la jooga ila joogtid. Aad waa mahadsantihiin. Khayr caafimaad aan rajeynaa. Bye bye.